Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada ee dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warkii caalamka waan idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door korna idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddida doorashooyinka qaranka, iyagoo ka wada hadlay dardargelinta iyo qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta dadka dhegaha naafada ka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilandna waxa uu tababaru furay 337 macalin oo ka soo baxay barnaamijka shaqo qaran. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa magaalada Laascaanood ku qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda Save the Children. Intaasi waa qodobada warka ugu door karoon, balse intaynaan gudagelin warka oo faahfaahsan, ku soo dhowaada fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Fariintaa intaasaynu kaga nimaadno, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland, waxaana kulankaasi ay kaga wada hadleen qabsoomidda iyo dardargelinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray howlaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ugu horeyn madaxweynaha warbixin ka siiya howlaha diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay inay gudagaleen shaqadii doorashooyinka, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey komishanka doorashooyinka qaranka sida hagarla-aanta ay howsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii ay hore ugu cayimeen inay doorashooyinku ku qabsoomi karaan. Dhinacoodana guddida komishanka doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha u caddeeyeen in qorshahoodu uu yahay sidii ay doorashooyinku ugu qabsoomi lahaayeen wakhtigii hore loo shaaciyey. Ugu dambeynna madaxweynaha iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranku waxay isla garteen in la dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka, waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV qaranku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaadhay idinku haynana waxaa ka mid ah:
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Afar qof ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhisme ku yaalay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee dhinaca Somaliland uu ku dumay dadkii ka shaqaynayay goobtaasi. Waxaana goobtani dhismaha ah ee dhibaatadu ka dhacday gaadhay barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ciidamada booliska gobolka, ciidanka debdemiska oo halkaasi u tagay inay la tacaalaan xaaladda dadka ku dhaawacmay halkaasi. Waxaana 10-kan qof ee dhaawacmay shan ka mida lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad isbitaalka guud ee magaalada Wajaale, halka shanta kalena loo gudbiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Dhismahani afarta qof ku dhinteen, 10-ka kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ahaa bakhaar laga hirgelinayay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Sidoo kale waxaa xusid mudan in mulkiilihii lahaa dhismaha bakhaarkani dumay uu isna halkaasi ku geeriyooday. Waxaana warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyay xaaladani barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, taliyaha qaybta iyo maamulka degmada Togwajaale. Waxaana ay tacsi u direen ehelka, qaraabada iyo qoyska ay ka geeriyoodeen afartani qof, waxaana allooga baryay inuu samariya iimaanka siiyo, dadka dhaawacana Alla caafimaad degdega siiyo. Waxaana ay yidhaahdeen:
Tacsiinayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, ehelkiina iyo qaraabadiina waan uga tacsiinayaa. Mar labaad inta dhaawacana waxaan leeyahay ha u boogadhayo. Hawl aad u culus baa ka dhacday, wax walbana qadarka Allah ayay ku dhacaan. 14 qof ayaa culayskaasi ku dhacay, 10 ka midii waa dhaawac bay noqdeen, shan ka mida waa gudbinay oo cusbitaalka Togwajaale lagu gudbiyo, xaaladooda cuslayd u baahdayna in dabiib dib loogu sameeyo baaritaan kale. Shan ka midiina imka cusbitaalka ayay ku sugan yihiin, afar qofna waa meyd, Allah u naxariisto.
Gurigaasi waxaa kuuligii oo dhan baa ku taagnaa. Ninkii xaqlaha ka ahaa maanta dee kama aha e xaqlaha ka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, iyo saddex nin oo kale. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dadkii uu ka dheeriyoodanaya innagaba dhammaanteen iyo ummadda reer Somaliland ba ha ka siiyo. 10 qofna waa dhaawac, 10-kaana waxaanu leenahay Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad sareecan oo deg deg ah ha inuu siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Markii shilku dhacay, laamaha nabadgelyada waxay u yimaadeen si deg dega. Shacbiga reer Wajaale oo aanu aad iyo aad ugu ducaynno gamcahooda ku shaqaynayey, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhallinyarada heeganka u ahaa ee taagnaa mar kasta wixii dhacayay dul taagnaa, dhakhaatiirta halkan joogtay iyo hablaha neerasta iyo inamada neerasta ee joogay dhakhtarkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee sida ay.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri foolxun baa dhacday, waa qoraal Allah. Waxaa meesha ku dhintay afar qof oo uu ka mid ahaa mulkiilihii meesha, ahna ninka guriga dhisayey. Waxaana dhaawaca iminka 10 qof baa dhaawaca, shan waa dhaawac culus, Ilaahay ha caafiyo, shanna waa dhaawac fududo. 10-kaba waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaanu iyakana u mahad celinaynaa dadweynaha magaalada Wajaale oo heel iyo hooba nala ag taagnaa, ciidamada amniga iyo kala duwan iyakuna heel iyo hooba nala ag taagnaa. Iyakuna waxaa halkaa noogu soo gurmaday oo ilaa gaadiidkoogii dhakhaatiirta noo soo diray maamulka aanu xidhiidhka leenahay iyo shaqa wadaagga ee dowladda Itoobiya ee daanta Itoobiya ee degmada Wajaale.
Geeri baa halkan ka dhacday galabta iyo dhaawacba culus labadii iyo markii meelaha ilaa saacadda aynu taagannahay hawshaasi way socotay, weli gacanta lagama qaadin. Sidaa ay sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu, 10 qof baa dhaawaca, shan baa culus, shanna waa fudud yihiin, afarna way dhinteen. Mulkilihii meesha uu ku jiro isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga inta dhimatayna Ilaahay jannadii Firdawso karo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo, waayo Ilaahay baa keenay oo qaatay dadkan.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa furay shir lagaga hadlayo islamarkaana lagu gorfeynayo qorshaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka.
Shirweynaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa muddo 2 maalmoodana soconaya, waxaa munaasabadii furitaanka ka qayb galay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, ururada wadaniga iyo hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin xukuumadda Somaliland. Shirweynaha horumarinta qaranka oo ah mid qiimeyna waxaa kelmadii furitaanka ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi, kaasi oo sheegay in shirkan uu yahay shirkii labaad.
Shirkan aynu markaa qabanay waa shir sanadla ah. Sanadkii hore waxaynu u bixinay SDGs Conference, sanadkana waxaynu u bixinay National Development Summit. Markaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkani waxa weeyaan inaynu ka wada hadalno oo wadaagno horumarka aynu ka sameynay targetskii iyo yoolashii inoo yaalay ee inoogu qornaa qorshaha horumarinta qaranka iyo yoolasha horumar waara ama Sustainable Development Goalska adduunyadu ay ku heshiisay halkaynu ka marayno, iyo inaynu sidoo kale falanqayno, waxna iska weydiino istaraatiijiyadaha inoo yaala Iyo qorshayaasha inoo yaallaa ma yihiin kuwiina gaadhsiin lahaa halka aynu higsanayno?
Dhinaca kalena, madaxda iyo mas-uuliyiin ee ka socday ururada wadaniga iyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin dowladda ayaa ka hadlay, talabixinona ka jeediyey. Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo deegaanka Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay kana warramay muhiimadda shirkani uu leeyahay, soona bandhigay halka ay kaga jiraan qorshaha horumarinta qaranka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhe, oo shirkan furay ayaa isaguna sheegay inuu yahay mid qiimeyn ah oo lagu eegayo heerka horumarka Somaliland iyo baahida jirta ee u baahan in wax laga qabto, islamarkaana qorshaha lagu darsado, kaasi oo tilmaamay sugnaanta cuntada, biyaha, ka faa'iidaysiga tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada.
Ka koowaad waxaa weeya in laisla wadaago horumarka la sameeyey inta uu leegyahay, iyadoo lagu saleynayo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad iyo guulaha laga gaadhay hirgelinta ajandaha adduunka ee 2030-ka. Abuuritaanka fagaare cid walba u furan oo wasaarad walba lagula xisaabtami karo waxqabadkeeda. In la sameeyo istaraatiijiyad wax ku ool ah oo ku saabsan sidii looga gudbi karo caqabadaha weli hortaagan hirgelinta yoolasha horumarka waara ee Somaliland. In la helo hab ay Somaliland iyo daneeyayaasha kaleba ay ula macaamili karaan, isla markaana loo gaari karo ajandaha ay ku midoobeen qaramada adduunku. Ugu dambeyntii, abaabulka qaybaha kala duwan ee bulshada sida dowladda, ururada madaxa bannaan iyo daneeyayaasha kale si kor loogu qaado wacyiga yoolasha horumarka waara, Sustainable Development Goals. Waxaa wasaaraddu ay ku jirtaa inay daraasad samayso wixii ka qabsoomay iyo wixii, maxaanku dhahdaa, dhibaato ka hortimi, si loo diyaar gareeyo qorshaha qaranka ee saddexaad. Shirkani wuxuu qayb ka yahay inuu ku kordhiyo aragtiyo cusub maxaanku qorshaha soo socda shanta sannadood ee saddexaad, qorshaha horumarinta qaranka, kaasoo aynu doonayno inaynu ka wada qayb galno oo cid waliba ay, maxaanku dhahdaye, contributionkeeda ay ka geysato.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilandna waxa uu tababar furay 337 macalin oo ka soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran.
Guud ahaanba macalimiinta tababarkan loo furay oo tiradoodu ay dhan tahay 337 macalin ayaa qayb ka ahaa dufcaddii labaad ee ka soo baxda barnaamijka shaqo carbinta ee Shaqo Qaran, kaasi oo ah halabuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo midhihii ka soo baxay oo ay maanta ka faa'iidaysteen bulshada Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo wax badan ka bedelay goobihii iyo xarumihii ay ka shaqo galeen.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Yaasiin Jaamac. Waxaan ka mid ahay dufcaddii labaad Shaqo Qaran gobolka Maroodi Jeex. Insha Allah annagu waxaan rajeynaynaa, haddaanu nahay dufcaddii labaad Shaqo Qaran, inaanu ka soo baxno, maxaan ku rahay, shaqada naloo egmaday ee ah macalinimada, aan ugu shaqeyno waddankayga si daacada, si kalsooni leh.
Magacaygu waa Raxme Yaasiin Xuseen. Runtii ardayda Shaqo Qaran waa markii labaad ee ay noqdaan waxbarashada lagu soo daro. Sanadka dhammaan waa lagu wada daray, iyadoo aada looga mahad sheegtay sanadadii hore iyo waxay qabteen. Kolley waxaan rajeynaya inaynu mar labaad u diyaargarowno inaynu qarankan dib u soo celino iskuullada dowladda. Anigu labadii primary iyo secondary waxaan kasoo baxay iskuul dowladeed. Runtii waqtigii ay bilowga ahaayeen aad baa loo aamini jiray. Sidoo kale ardaydeena waxaan kula dardaarmaya inaynu noqono dad daacada. Waxaynu u shaqaynaynaa qaran. Meelaha ugu weyn muhiimsan ee waxbarashaduna waa meelaha qaranka looga soo dhiso. Hal qof oo aad soo dhistaa wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa qaranka.
Waxaana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahayd hay-adihii kala duwanaa ee dowladda ee ay ka howlgaleen aqoon-yahanka ka soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran uga marakacay doorkii ballaarna ay ka qaateen howlaha dardargelinta waxbarashada qaranka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan oo la hadlayey 210 macalin oo si rasmiya tababar uga bilaabmay magaalada Hargeysa, waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay qoreen dufcaddii tan ka horreysay doorkii ay ka qaateen horumarinta iyo tayeynta waxbarashada, waxaana kula dardaarmeen guud ahaanba macalimiinta kala duwan ee ka howlgeli doona gobollada dalka, gaar ahaana waxbarashada asaasiga ah, in ay door la mida doorkii ay qaateen ardaydii ka horreysay ay ka qaataan sidii waxbarashada loo gaadhsiin lahaa halka qaranku hiigsanayo.
Maxaad ka filaysaa haddaba tababarkan 5ta cisho ay markuu kuu dhammaado? Wixii aad ka filaysay?
Waa inaad ogaataa marka aad iskuulkii tagto, sidee baad iskuulkii ugu dabaqaysaa wixii aad soo barato, sidee baad ardaygii u kantarooli, wuxuba waxay hoos imanayaan maxay seminaarkan. Marka waxaan idin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo mustaqbal wanaagsan. Ardaydii hore shaqo qaran halkay gaadhsiiyeen dugsiyadeena waa taa laynoo sheegay, halkaa iyo halka saraysaanu idinka rajaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad jecel inaan ugu mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo barnaamijkan isagoo hormuud ku ah barnaamijkan shaqo qaran. Runtii waa wax runtii qaranka wax weyn usoo kordhiyey weyn, waxaana qayb ka tahay runtii barnaamijka xisbiga Kulmiye qayb ka tahay. Dufcaddii hore sanadkii hore soo baxday dadkii la midka ahayd iskuullada markay tageen wax weyn bay iskuullada ka bedeleen.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii madaxweynaha noqday waxyaabihii uu ku ballan qaaday ay ka mid ahayd hirgelinta shaqada qaranku, oo barnaamij loo sameeyey oo sidii imika madaxdii ka horreysay ay sheegayeen ay guul soo hoysay. Maalintii dhaweyto sidaynu arkaynay waxbarashadii imtixaankii maaragtay fasalka afraad ee dugsiyada sare, horta natiijada ka soo baxday waxa weeye in shaqadii qaranku ay guul u soo hoysay waxbarashada, weliba facts and figures oo dee la cabiri karo. Waxaa soo baxay dugsiyada miyiga ku yaalla sekondariyadu ayaa Somaliland waxbarashada ugu fiicnaa. Celceliskeedu marka lasoo saaro 80% ayay kuwa miyigu keeneen. Kuwa miyiga markaa dawladdaa wadale shaqadii qarankaa wax ka dhigi jirtay. Markaa dee iminkana sidii oo kale inu filanaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka qayb galay xus loo qabtay maalinta dadka dhegaha naafada ka.
Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa lagu xusayay xuska toddobaadka dadka maqalka naafada ka ah ee adduunka. Waxaa soo qabanqaabiyey ururka dadka maqalka naafada ka ah ee Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda, qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo marti qaaday iyo bulshada maqalka naafada ka ee ku nool Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo soo dhoweeyey xuska maalintan.
Ka wasaarad ahaan intan iyo inta kale kusoo biirtaba inaanu qabanno tartankooda si joogtaa, sidaa tartamada kale loogu qabto dadka maqal kale inay yalo noqdaan inay u helaan waqtigooda. Waxaan kaloo ballan qaadayaa isla hadda markay noqdaan inaan u diri doono qalabkii sportiska oo ay ku tababaran lahaayeen, looguna geyn doono qolo waliba meeshay joogto. Aada iyo aada iyo aad baan marlabaad iyo mar saddexaad idiin dhiirigelinaya inaydaan habsaamin. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa ballanqaad gaara wixii aan halkan ku arkay iyo baahiyadiina iyo halka ay marayaan inaan qoraal gaara ugu gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa soo dhoweeyey in la taageero dadka maqalka naafada ka ah.
Waxaa runtii aada iyo aad aan u soo dhoweynayaa, korna u qaadayaa, garowsanaynaa, leenahay waa gar in warka dhagoolayaasha la maqlo, dadka dhagaa ka naafada in la maqlo warkooda iyo fariintooda, oo maanta ah maalintoodii boodhkoodana ay ku qoreen in warkooda la maqlo. Waxaan leeyahay dhammaan innaga oo ay tahay inaynu maqallaan oo u dhaga nuglaanno, u soo jeesanno had walba. Haddana waxaan si gaara ugu soo jeedinayaa xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo golayaasha dowladdu inay dadkan dhagaha ka naafadaa maqlaan, dhagahooda u soo jeediyaan, ogaadaanna inay mas-uuliyadii ka saaran tahay.
Aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa ballanqaadkaas iyaanu noqon intaynu bulshada hor joogno, waa inuu noqdo mid midho dhala oo la arko dhallinyartaasi wixii loo ballan qaaday in la fuliyey.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah ururka dadka maqalka naafada ka ah iyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Maanta waxaan leeyahay dadka maqalka naafada waa maalinteenii, toddobaadkan soo socdaa waa toddobaadkeenii faraxa oo qosla everyday. Waxaan leenahay innaka ayaa iskale, ma jiro qof naafiyaan. Waxaan aaminsanahay qof naafaa ma jiro, waayo qof kastaaba wax buu qaban karaa.
Leeyahay ballanqaadku inaynu mujtamaca iska rab taagno, hadday noqoto indhaha iyo hadday noqoto dhagaha iyo hadday noqoto lugaha, intaba inaynu caawino. Annaga ka Jamciyadda Raxma waxaan umalaynaya waa ururka quratay caawiyey. Waxay yidhaahdeen intaasoo urur baanu tagnay oo khayri ah. Annaga Jamciyadda Raxma khayri haddaanu nahay, waan barbar taaganahay, mar walba waan barbar taaganahay.
In agaasime u gaara in loo magacaabo.
Dadkaasi waxaan ugu talagalay fieldka koowaad ee aanu ku bilaabin ay baranay noqday ICT, information communication technology, sababtoo isagu inta badan waa practical oo gacanta laga qabanaya, waana fieldska caalamka maanta ugu shaqada badan. Yacni hadday dibad noqotay, guda noqoto, cidda barataa waa cid xataa uma baahna in cida u shaqaysee, iyada shaqada abuuran karta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ay soo agaasimeen ururka dadka maqalka naafada ka ah, ay siiyeen abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan dadkii kala shaqeeyey munaasabadan iyo bulshadii kala duwaneed ee kala soo qayb galay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV qaran ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaadhay idinku haynana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta dhaariyey mudane Jamaal Maxamed Warsame oo laga bilaabo maanta ka mid noqonaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Jamaal Maxamed Warsame ayaa buuxiyey jago ka banaanaatay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi uu ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Axmed Maxamed Nuur, islamarkaana golaha wakiiladu 20-kii bishan iclaamiyeen in jagada marxuumkaasi bannaan tahay. Marxuumka dhintay ayaa ka mid ahaa mudanayaashii xisbigii Udub ee laga soo doortay gobolka Togdheer, halka kaydka koowaad ee ku xigayna uu noqonayay xildhibaan Jamaal. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland usoo gudbiyey 21-kii bishan codsi ay ku dalbanayaan in la buuxiyo jagada ka banaanaatay golaha.
Guddida qabanqaabada xisbiga talada waddanka ayee Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso qabsoomidda shirweynaha xisbigaasi uu yeelanayo.
Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbilxaakimka talada dalka Somaliland iyo Kulmiye ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixiyeen habsami socodka qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Xogayaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey tirada guud ee ka qaybgalaysa shirweynaha xisbiga Kulmiye uu ku sheegay inay tahay 1100 qof, waxaana uu sheegay tirada qaadatay kaararhka. Isagoo amuurtaasi ka hadlayay waxau yidhi:
Waxaanu bilownay 13-kii bisha sagaalaad, ilaa iminka 10 cishaanu wadnay hawsha diiwaangelinta. Waxay maraysaa meel wanaagsan. Haddii aan tirada ergada ee shirweynaha loogu talagalay aan idiin sheego, waxaanu ugu talagalnay 1100 ergey inay shirka ka soo qayb galaan. Ilaa iminka waxaa yimi oo qaatay sawirkoodii 879 ergey. Waxaa hadhay 200 iyo waxoogaa ergey oo ku kala maqan gobollada iyo qurbaha. Qoladaana waxaanu farayaa ama u soo jeedinayaa in ay wakhtiga ilaaliyaan muddada hadhay oo ku dhow toddobaad xilligaanu qorsheynay oo ahayd 30-ka bisha inay xidhmayso, iyo dad gobollada ugu maqan shaqo oo leh wasiiro, xildhibaano, kuwaana waxaanu rajaynaynaa inay wakhtiga ugu dhow ay iman doonaan. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa dadkii aan sawirka laga qaaday in ay kaadhkoodii ugu yimaadaan xarunta xusbiga oo halkan laga siin doono kaadhka ay kaga qayb gelayaan shirweynaha.
Doctor Carabeyto oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa iftiimiyey sida loo ilaalinayo fayadhowrka iyo badqabka caafimaadka ergeyda tirada badan ee ka qaybgalaysa shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo ka dhici doona magaalada Hargeysa.
Ka duullay oo bays ka dhiganay number one in madasha loo diyaariyo meel ku habboon In intaas waddadii isugu yimaadaan, caafimaadkoodana ilaalinaysa, in qof kasta helo oo shirkaa ka soo qaybgelaya, ergey kasta inuu helo qalabkii ka hortagga, ilaa face maskii ilaa iyo faraxalkii, iyo in aan qof xanuunsanaya soo gelin madasha. Halkaasaanu ka duullay. Waxaanu markaa haddaan dul maro protocol ahaan, si ergooyinku aanay noqon uun arrin markaa aanu Mansuur nagula kulmaan aanu waxu sheegnay ay u sii qaataan. Albaabka looga baydho Mansuur ee hoolka looga baydhayo baanu ka bilownay sidii immigrationka, in qof qof loo galo oo aan isgarab yaac iman. Halkaa marka laga galo oo line upkaa la galo, qof kasta wuxuu marayaa security check upkii. Security check upka markuu maro, bahashii airportka ee infrared thermometerkii baa qof kasta lagu qabanaya, iyadoo la eegayo xumadiisa. Qofkii caafimaad qaba ee intaas soo dhaafa waxaa loo dhiibayaa face maskii, waa loo faraxalayaa oo disinfectantkii baa loogu faraxalayaa. Intaa kadib isagoo wixiisii xidhan buu wuxuu dhex marayaa albaab ka horeeya albaabada oo buufinaya, qiiq soo daynaya disinfectant ah, si maryihiisu hadday jeermis sitaan looga reebo. Waxaa albaabkaa ku sii xiga albaab kale oo kamaradi ku xidhan tahay, screen weyn gudaha yaallo oo ay fadhido guddida dhakhaatiirta ee wasaaradda caafimaadku soo dirtay iyo guddida qabanqaabada dad ka mid ah iyo securityga dad ka mid ah, oo qofka sawirkiisa iyo xumadiisa screenkaa ku muujinaya, halkaana markiiba lagu qaban karo. Okay, madasha waxaan u diyaarinay kuwii hawada ka saarayey, AC-yadii, marawaxadihii, dadku inay mitir iyo badh iyo mitir isu jirsadaan hadday ugu yaraato. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay nala garab galo.
Cabdikariin Axmed Xinif, gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, ayaa fariin u diray ergeyda ka qaybgeli doonta shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan fariin u farayaa dadweynaha shir ka soo qayb geli doona. Dadkeenu wuxuu iska jecel yahay buuqa, isku ururka, qof waliba inuu doono xagga hore inuu fadhiisto, qof waliba inuu doono dadka inuu jiirjiidho, inuu kaca fadhiisto. Arrimaha noocaasa waxaan ku talin lahayn ama soo jeedinaynaa, maadaama iminka sidii hore xaalado aanay ahayn, in arrimaha aan lagu soo talagelin. Qofka halka aanu u calaamadino inuu fadhiisto oo keliya kursiga nambarkiisu ku yaallo, kursiga nambarka kaadhka qofka uu sitaa uu ku yaallo oo keliya inuu fadhiisto, aanu qofna isku dayin meel kale inuu fadhiisto. Arrintan waxaanu isku dayi doonnaa inaanu aada uga taxadarno, annagoo ilaalinaynaa danteenna guud xag caafimaad iyo xag nabadgelyaba, annagoo ilaalinayna qofka meesha loo calaamadiyey in lagu ogaado oo loogu yimaado haddii loo baahdo oo uu ka hadlo, oo hadduu kursigiisu hadduu maqan yahay kursigiisi bannaanaado ee kursi kale aanu fadhiisan. Baanu kula talinaynaa ama ka codsanaynaa martida shirka ka soo qayb geli doonta iyo ergooyinkaba. Waxaanu ku rajo weynahay, annagoo Ilaahay la kaashanaynaa, in aanu dadkaa u fadhiisano sida ugu suurtagalsan ee ugu quruxda badan ee ugu buuqa yar, annagoo isku dayi doonna qofna inaanu meel fog fadhiisan, qofna meel dhow fadhiisane, meelo isku dhow dhow saanu dadka u qaadsin lahayd, annagoo spacekana ilaalinayna haddii Ilaahay ka dhigo. 10-ka casho 100 iyo waxoogaaga qofee hadhay ama debadaa ka imanaya ama gobollada weli ku maqan, in ay ugu dambayn bisha 26-keeda, 28-keeda ugu dambayn inay yimaadaan, si markaa ay soo dhammaystirmaan loo bilaabo daabacaadii kaadharka loo bilaabi karo iyo qaybintoodiiba. Wakhtigoo nagu yar daraaddeed inay soo degdegaan baanu ka codsanaynaa.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan aqoon kororsiya u furtay howlwadeenno ka socday qaabaha kala duwan ee gobolka Sool.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Liibaan Maxamed Ciise oo ah sarkaal ka socda hay-adda IOM iyo weliba Mustafa Cabdi Xuseen, agaasimaha waaxda Soo noqodayaasha ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo runtii kaashanaysa oo hay-adda IOM, oo aan runtii assessment inaan halkan ka samayno, assessment kaasoo ku saabsan dadkii Somaliland ee ka soo noqday Yeman ee ku soo noqday gobolka Sool, in la ogaado baahiyahooda dhabtaa. Dadka maanta halkan isugu yimi waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qayb ka mida dadkii soo noqdayaashaha ee Yeman laga soo celiyey.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda SBO Cabdikariin Aw Siciid ayaa isna xusay muhiimadda shirkani uu leeyahay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa, aadna ugu mahadnaqayaa hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka oo kaashanaysa hay-adda OM IOM oo UN-ta u qaabilsan xagga migrantiska ama xagga socdaalka, oo maanta raba inay halkan hawshan si dhiibliya ama ma garanaysa ii sheeg si dhab ah ay u ogaadaan waxay baahiyaha aasaasiga ah ee dadkii Yeman ka yimi.
Duqa degmada Laascaanood ayaa dhankiisa xusay sida ay muhiimka u tahay shirkan, islamarkaana ka hadlay qaxoontiga ku sugan magaalada Laascaanood ee u baahan dibudejin iyo weliba in loo sameeyo shaqo.
Maanta runtii waxaanu ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo muxuu ahaa daafurkan ama assessmentkan loo samaynayo dadka barakacayaasha ama Etoobiya ka soo barakacaan ama Yeman, oo weliba Yeman uu badan yahay dadkan badda ka soo gudbay. Runtii waa waxaan odhan karaa waa maalintaad sugayseen dadka ka soo qaxay Yeman iyo meelaha la midkaa. Runtii in badan baan isku soo noqnoqonnay iyadoo laga hadlayo ama aad ka hadlaysaan baahidiinna asaasigaa ee qofka meel deganaa markuu ka soo barakaco.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa si weyn u bogaadiyey hay-adaha wada socda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda caalamiga ah ee IOM.
NDR iyo SBO iyo maayarku idiin sheegeen. Waxaan keliya ku darayaa hal qodob oo muhiim ah. Dee maanta waxay la tahay annagu halkan markaanu idinku nimid muhiimad gaarana keentay oo idinku aada leedihiin dad ahaan inaydan ugu fududayn. Ajendayaal badan baa xafiiskayga yaallay oo shaqo oo kala duwan oo noocyo badana, dadyo badan baa noo joogay meesha. Waxaan uga soo tagnay inaan timeka idinka idin siino si aan idinla wadaagno hawsha aad ku jirtaan iminka. Runtii waa uga mahad celinaya runtii hay-adda IOM iyo oo barnaamijkan waday assessmentigan iyo hay-adda qaranka ee barakacyaasha iyo qaxoontiga.
Xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Xildhibaanadan oo ka socda golaha guurtida ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal howleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa indhaindhayn iyo kormeer ku soo maray qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda, sida dekadda magaalada Berbera, xarunta kaydka hamaha shidaalka, maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo. Waxay sidoo kalena kulan la qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo isuduwayaasha ka howlgala hay-adaha kala gedisan ee dowladda. Waxaana ujeeddada socdaalkoodu ahayd kuurgelista siday u socdaan howlaha shaqo ee dowladdu. Waxay sidoo kale ay maanta kulan la qaateen maaryaha guud ee kaydka hamaha shidaalka ee Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil. Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku joogeen magaalada Berbera maalmihii ugu dambeeyey.
Waxaanu la joognaa maareeyihii guud ee haamaha Somaliland. Waxaa isaguna halkan ilaa markii aanu nimi aanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka oo meel kasta oo aanu tegaynay gacanta nahayey, na hor socday, warbixinta nala dhegaysanayey, dhinacna badhasaabkii gobolka ka ahaa, dhinacna oday guurtiya ka ahaa. Waannu anbabixi doonnaa maanta. Dhammaantood mas-uuliyiintii aanu la soo kulannay oo ugu dambeeyaan madaxdii haamuhu waannu u mahadnaqaynaa dhammaantood inta fiican ee qiimaha leh ee ay warbixinta noo siiyeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaannu annagoo nabad qabno guryahayagii tagno. Iyagana waxaan u rajaynaynaa shaqadaa adag iyo kulaylka ay ku jiraan iyo xeebta ay joogaan. Magaaladan waa magaalo shaqo, maaha magaalo siyaasadeed. Meel kasta habeen iyo maalin waa la shaqaynaya. Hadday deka tahay, konteenarada habeenkii la rogaya kama seexanno.
Maaryaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, Xasan Ibraahim Embasi, ayaa isaguna ka warramay howlaha shaqo ee xarunta kaydka hamaha shidaalka Berbera, soona dhoweeyey xildhibaanadaasi.
Waanu ugu mahadnaqaynaa runtii inayna soo booqdeen. Waxaanu ku goorinaynaa inayna booqashadan oo kale dhowr sano dambe ayna qaadanayn, markii muddo la joogabana naga soo war doono. Kormeerku sidiisaba wax weyn buu taraayo, waana xaqiiqa raadino. Qofka kormeerkii wuxuu ogaanayaa xaaladda meesha ka jirta, dadka loo yimidna waxay gudbinayaan wixii baahidooda ah. Marka waxaan rajaynayaa maanta halka haddaynu isku nimid in waxyaaba badan kala faa'iidaysan doono.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi gabagabadii hadallo mahadnaq ah ka soo jeediyey, ayaa waxa uu sheegay in socdaallada noocan oo kale ah ay muhiim u yihiin howlaha shaqo ee qaranka loo hayo.
Runtii waxa weeyaan, marka hore sidaan horeba ugu soo dhaweeyey, mar labaad waxaan leeyahay gobolkiini kusoo dhawaada. Marka labaadna si fiican baad u kormeerteen ood xog u qaadateen. Sidaana aan idinku ballan qaaday marka horeba, qayb kasta oo ka mid ah institutionada ku yaala gobolka waan idin soo dhaweynaynaa, warbixintiina iyo waxa u baahantiina iyo xogtana waan idin siinaynaa. Idinkuna si fiican baa u qaadateen. Xasan iyo tiimka halkan sii joogay ahaamahana si fiican bay idin soo dhaweeyeen, iyagana waan mahad celinayaa. Dhammaantiinna waan idin mahad celinayaa.
Xildhibaanadan ayaa waxay qayb ka ahaayeen xildhibaano kala duwan oo ka socda golaha guurtida Somaliland oo loo kala diray gobolada dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland ayaa ceelbiyood ka dhagax dhigay gobolka Sanaag.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey dhagaxdhigga rigbiyood cusub oo laga hirgelinayo magaalada Shurko oo ku taalla bariga magaalada Ceerigaabo ee dooxada Dabablehe ayaa lagu qabtay tuulada Shurko. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda biyaha, maayarka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, saraakiil sarsare oo ka socotay hay-adda Save the Children ee Somaliland iyo Soomaaliya, xildhibaano iyo bulshada deegaanka Shurko. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Shurko oo dhammaantoodba wasaaradda khayraadka biyaha iyo hay-adda Save the Children ba uga mahad celiyey riiggan ay deegaankooda keeneen iyo sida ay uga baahi bixi doonaan xaaladii biyo la'aaneed ee deegaankooda muddada dheer rafiiqa la ahayd.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa biyo dhow oo lagu soo tacabiye macaan in Ilaahay meesha inaga siiyo oo badan oo ku filaada inta ay gaadhi kartoba. Sidaasaannu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Runtii maanta waxaa filaya waa maalin weyn bay u tahay bulshada reer Shurko. Waxaynu halkan u joognaa in la dhagax dhigo riig soo saari doona, saan filayna Ilaahay ka rajaynayno, biyo, biyahaasi oo dadka degan degaankani ay ka faa'idaysan doonaan. Maanta waa qaybtii hore ee ceelka qoditaankiisii. Waxaa ku xigi doona aanu samayn doonaa, haddii la yidhaa, in la dhiso taangi weyn oo kayd biyooda. Waxaan kaloo samayn doonaa in beeb laga soo jiido ceelka. Goobta ceelka laga qodaya waxay u jirtaa, waa dooxada Dabalehe, waxay u jirtaa 1 kilomitr. Marka biyaha waxaa la keeni doonaa magaalada, waa ilaa 1 kilomitr waa lasoo jiidi doonaa haddii la yidhaa. Waxaan samayn doonaa oo kale, marka biyaha la helo insha Allah, in la saaro solar machine generatorna la dhigo, si markaa maalintii looga faa'iidaysto cadceedda, habeenkii haddii loo baahdana ijiinka loo shido.
Ma hadda Ilaahay baa iska leh. Qoladaas Jarmalka nooga soo qaaday lacagta, noogu soo dhiibay Save the Children iyo wasaaradda oo muxuu ahaa nagu hogaamisay inaan halkaas biyaha idinku keenno.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday sida riiggan uu dabooli doono baahidii biyola'aaneed ee deegaankaasi ka jirtay iyo sida wasaaradda khayraadka biyaha iyo mas-uuliyiintoodaba ay ugu suntan yihiin waxqabadka muuqda iyo weliba sida ay uga soo dhalaalaan xilka iyo waajibaadka ay qaranka wahayeen.
Waxaynu kaloo mahad celinaynaa hay-adda Save Children ee maalgelisay riiggan. Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland, madaxweyne ugu horey.
Reesha mid un baan odhanayaa: waxaad heshaan haddaad markaad laydin keenay, horta Ilaahay u mahad celiya marka koowaad kow, marka labaadna dowladda u mahad celiya, marka saddexaadna cidda idiin shaqaynaya u mahad celiya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ceelasha, isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sanaag iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco.
Iyo hambaliyay noo tahay maanta in madaxdii wasaaradda ugu sarreysay iyo Save Children ay nagala soo qayb galaan deegaankan oo baahi weyni ka muuqatay ee biyood. Waxaa la dareemayaa inay maanta farxad u tahay in ay kulmeen riiggii iyo madaxdii.
Baahida meesha taalla markii aanu aragnay, wasaaradda horumarinta biyuhu waxay qoondaysay ceel riiga oo dadkaasi Ay manaafacadsadaan, Ilaahayna biyo ka siin doono, insha Allah.
Waxaan filayaa maanta dhammaanteen farxad bay inoo tahay iyo rayrayn. Waanaynu ducaynayna Ilahay, waxaynu ka baryaynaa ceelka aynu maanta la qodayo ee riiggiisii soo taagan yahay in Ilaahay biyo macaan inaga siiyo.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa iyaguna si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda khayraadka biyaha iyo hay-adda Save the Childrenba.
Laakiin waxaynaan arki jirin wafdi yimaada oo ka socda dowladda iyo hay-ad oo wada socda oo riiggiina daba socdo oo markiiba soo galo. Waynoo kow. Ama dhagax baa la dhigi jiray, dhagax marka la dhigana ama waa la heli jiray ama waa la waayi jiray, baynraja wal khoof buu ahaan jiray. Tan waa run. Aad iyo aad baan mahad badan uga naqaynaa mar labaad, mar saddexaad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Axmed Cabdi Ismaaciil oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku dheeraaday siyaasadda wasaaradooda iyo sida ay uga go'an tahay inay deg deg uga jawaabaan baahi kasta oo laga soo sheego deegaan kasta oo reer Somaliland ah.
Deegaanka la idhaahdo Shurke oo ka tirsan Dabablaha wuxuu ka mid ahaa baahiyaha qaranka u qoran ee biyaha. Cid idinlowda ma jirto, campaign gaarhina ma jirin. Waxaa jira in baahida cid kusoo sheegi karto ama inaanu nimaadno. Wasaaraddu waxay la wareegaysaa, saa Ismaaciil sheegayo, baahiyaanu soo raadinaa. Sanadkan qaybtiisii hore baahiyaanu soo raadinaynay, baahiyaha qaranka galbeed ilaa bari waanu soo marnay, baahiyaanu soo ururna. Markaa waxaan la kaashanaa jeebka qarankeenna ama jeebka cidan is caawino oo Save the Children ay markaa ka mid tahay. Marka tan markaa waxay noqotay inaan baahidii aanu markaa u gudbino hay'adda, dabeetana wax loo soo helo. Maantana aynu u taagannahay, ma dhagax dhigayna ee riigii baanu ku taagana maanta, insha Allahu tacaala.
Mashruucan uu daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah mashruuc soconaya 2 sano, islamarkaasina laga fulinayo gobolka Maroodijeex, waxaana ku deeqay wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, waxaana fulinaysa xarunta FCA iyadoo kaashanaysa xarunta Gafo. Waxaana diiradda lagu saaraya sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha dhallinyarada, iyagoo mashruucani uu awoodda saarayo 500 oo dhallinyaro ah, islamarkaasina la doonayo inay ka soo baxaan 60 dhallinyaro ah oo aqoon durugsan u leh dhinaca xirfadaha. Ugunalkaasi waxaa ka hadlay Bashiir Ziidow iyo sidoo kale Saharakiin Cabdiraxmaan iyo Khaliil Cali oo ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa xarunta VCA, waxaanay ka warrameen mashruucan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay, iyagoo sheegay inuu kor u qaadayo xirfadaha dhallinyarada.
Waxaan ku faraxsanaha maanta inaan mashruuc kaloo shaqa abuur dhalinyaro ah iskugu imaanay, oo agaasimaha ayaa noo faahfaahi doono, xoogga aan saari doono in dhalinyarada shaqo loo abuuro. FCA programyada halkaasi ugu waawen yihiin.
Waxaa la isla gartay in waxyaabaha shaqo la-aanta hoos u dhigay ay ka mid tahay dhallinyartoon xirfado lahayn, xirfadihii farsamada gacanta ayna xooganayn. Wadankii haddaad imka aragto, ajaanib badan baa ka shaqeeya. Sida muwaadiniinta ay shaqo ku heli karaan waa in la baro xirfadaha ajaanibku hayo qaar la mida inay bartaan. Marka mashruucu aan xooga saarayaa in xirfadaha la baro keliyaata maaha farsamada gacanta, laakiin sidoo kale xirfadihii soft skillska iyagana in la baro qaabkay u shaqayn lahaayeen. Mashruucu sida la sheegay wuxuu soconayaa muddo 2 sano ah. Mashruuca waxaan ka fulinaynaa gobolka Maroodi Jeex. Waxaa ka faa'iideysan doona dad tiradoodu 500 ku dhowdahay oo qeybo kala duwan leh. Mashruuc wuxuu soo saari doonaa 60 dhallinyarada farsamada gacanta la baro. Waxaan dooranay xirfad la yidhaahdo professional tailoring and garment design baan dooranay. 60-ka arday markaan tababarno ma sii dayn doono. Sababtan private sectorka aanu la kulmaynay, aan u weydiinaynay baahidooda, maantana ay shirka nogala soo qayb galeen, aanan la shaqayn doono, waxa weeyaan baahidu iyagay ka timid. Mashruuca waxaa ka faa'iidi doonoo kale 20 macalin, maadaama scarcity macalimiintu ay jirto. Macalimiintaasaa curriculumka tailoringka lagu tababari doonaa iyo xirfadaha iyo career guidance-ka. Ardayda secondaryada ayaa iyagana la siin doonaa career guidance. Mashruuca waxaan rabnaa hablaha in xoogga uu saaro. Markaa waxaan rabnaa iyagana in xirfadihii lagu dhiirigeliyo oo ay bartaan oo qeybtooda ay ka qayb qaataan oo dowladduna nagala shaqayso.
Wixii macluumaada waa naga helaysaan. Sidoo kale idinkuna waa circulate garanaysaan messageka haddii la yidhaahdo ciddii u baahan inay ka faa'iidaysato.
Way ka faa'iidaysan karaysaa.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Cumar Axmed iyo sidoo kale Axmed Faarax oo hore uga faa'iidaystay mashruuca xirfadaha ee xarunta VCA, waxaanay u mahadnaqeen xaruntan iyagoo ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee hore ay hore u barteen oo ay sheegeen inay noloshooda ay ku maareeyeen. Geesta kalena Axmed Faarax Caynaashe oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta farsamada gacanta, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warramay muhiimadda ay barashada xirfaduhu u leeyihiin aadamaha.
Sidii farsamada waddanka loo baahin lahaa, loogana maxaan ku idhahay abuuri lahaa xirfado fara badan oo maxaan ku idhahay dadku ay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan maxaan ku idhahay dhalinyaro wax baratay. Waxa wanaagsan inaynu u leexano xagga xirfadaha.
Goobihii farsamada gacanta lagu baranaya hadda soo kordhayaan. Dadkeenna waxaan u baahanay, maadaama shaqo loo baahan yahay, inay xirfadaha ardayooda geeyaan baan runtii soo jeedinayaa, oo ardayda faraha badan leh dugsiyada sare ka baxay ee jaamacadaha gelaya inay runtii xagga xirfadda u beedhaan. FCA iyo mashruucan runtii cusub waa soo dhaweynaynaa, ishaanaan ku haynaynaayo. Haddii la yidhaahdo labadaas sanuu socdo, sidii awal baanu ula shaqayn jirnay Sahrakiin iyo xafiiskeeda iyo kooxda ayaa ula shaqayn doonaa haddii la yidhahdo, xogtana isku weydaarsan doonaa.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhalbeledka gobolka Awdal ayaa ku bogaadiyey badhasaabka gobolka Awdal sidii cadaaladda hayada uga garsooray dhul muran ka dhashay oo sheekhuu lahaa.
Sheekhu beledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo maanta qaybo ka mida warfidiyaanada kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar uu dhameeyey dhul uu shalay sheegay sheekhu beledku in ay si sharci darraa uga qaadayaan maayirka Boorame iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba. Sheekhu beledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo u mahadnaqaya gudoomiyaha gobolka Awdal habka cadaaladeed ee uu galay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Iyadoo shalay warbixin hore aan bixiyey, waxaa warbixintan labaad ee maanta igu kaliftay dadweynihii Somaliland, ama ha ahaadaan carruurtayda iyo ehelkayga ha ahaadaan, ama dhammaan dadka Somaliland ee meel kasta jooga ha ahaadaan, ayaa hadalkaygii shalay iyagoo maqlay ayaa cid waliba ay leedahay: "Sheekh Cabdilaahi, ma beertaadii baa lagaa dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Maxaa dhacay?" la leeyahay, oo aad iyo ilaa xalay meel walba laygala soo hadlaya. Arrintii qadiyadaydiina way dhammaatay. Waxaa dhameeyey guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiimbaro. Cadaaladii kolka horeba uu iga ballan qaaday ee uu yidhi: "Faylkaagani waa sharci, anigaa dhammaynaya, isugtii," uu yidhi. Haddaba dadweynaha Somaliland gudi iyo dibadba hadday joogaan iyo ummadaha kale ee gobollada kale jooga gudiyo dibadba, waxaan u sheegayaa qadiyadaydii inuu guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiimbare uu dhammeeyey sidii cadaaladii een kolka horeba qalbiga ku hayay een filayey au u dhammeeyey, isagoo isdhex taagay meeshii, isdhex taagay qolyihii kalena qanciyey oo yidhi: "Cadaaladda ku qanca, sheekha go'aan waraaqihiisa sharci weeye, ku qanca," uu yidhi oo iga qabtay. Waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka aad baan uga mahad celinayaa cadaaladda oo ku tallaabsaday, waan ka mahad celinayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Dowladda hoose ee magaalada Caynaba ayaa bilowday howlgallo ay ku banaynayso waddooyinka xidhan ee degmadaasi.
Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay ka bilowday bannaynta waddooyinka xidhan, gaar ahaana xaafadda Maxadka oo ku taala koonfurta magaalada Caynaba. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo weliba gaadiidka iyo shaqaaleweynaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxaana howlgalkan lagu furay dhammaanba wadooyinkii kala duwanaa ee hore lagu bixiyey sarafaygii wakhtiyadii hore laga saaray magaalada Caynaba, balse dib u xidhmay. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ballaadhan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ay maanta ku banaynayso wadooyinka kala duwan ee gudaha magaalada Caynaba ku yaala.
Waa brogram dowladda hoose oo socda runtii, kaas oo ku saabsan banaynta waddooyinka magaalada Caynaba. Waddooyinkaasoo muddo badan runtii waxa weeyaan dadku ay iska dhaqan iskaga dhigteen inay dhagaxan dhigaan iyo waxyaabo yar ama meel aan habboonayn ay ku beeraan dhirta, dhagaxana ku gooyaan waddooyinka ay dadka iyo maaragtay baabuurta iyo gaadiidka ka adeegan lahaayeen ayaa saaka la bilaabay, iyadoo qayb qayb loo qaybiyey magaalada, afar qaybood ama afar waaxood loo qaybiyey. Afarta waaxoodna la mari doono haddii Ilaahay idam ka dhigo wiigan soo socda. Marka waxa weeyaan saaka waxaa laga bilaabay waaxda Maxadka oo ah waaxdii ugu horreysay ee wadda banaynta iyo hagaajinta naqshadaha laga bilaabay, taas oo la marin doono. Waxaa kasii horreeyey oo kale oo iyaguna socda qaybtii nadaafadda oo waaxda Horseed iyadana laga bilaabay, taas oo afarta waaxoodba insha Allah midana kariim ay mari doonaan.
Iyo waaxdaas oo daba socota, qaybta bannaynta waddooyinka oo daba socota, in muddo ayay socon doonaan intaan soo gebagebayno insha Allah. Waxaan u gaadhsiinayaa shacabka degan magaalada Caynaba arrintaa inay u dhaganuglaadaan oo sii banneeyaan dhagaxanta ay guryahooda hordhigeen ee xanibaadda ah, ee dad iyo duunyo iyo gaadiidba ku xanibaadda, inay ka qaadaan. Cid waliba gurigeeda horteeda dhagaxanta ay dhigtay ay ka qaadaan. Dee waxa weeyaan aakhiriya adduunka toona ma fiicna in la xanibo waddooyinka oo la gooyo, sharci baa ka yaalla. Dhagaxaanta haddii aydan meesha ka qaadin waa lala wareegi doonaa. Intaa waa idinku ogeysiina insha Allah bidnillah. Saaka bilow bay ahayd, maanta wixii ka dambeeya dhagxanta iskarooda dowladda hoose lagu ururinayaa, meelaha danta guudana la geyn doonaa si wax looga qabto ciddii aan waddooyinka ka qaadin dhagaxanta iyo caqabadaha iyo qoryaha iyo ay ku awdeen insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu baaq kale u jeedinayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo farsamo yaqaankeeduba inay u diyaar garoobaan waqti fiican inay maarata hawshaa maarata inaga soo gebagebeeyaan insha Allah bidnillahi kariim.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa fariin u diray shirkadaha dhismayaasha ka wada guud ahaan gobolkaasi.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta gobolka Sanaag, Maxamuud Saleebaan Xuseen, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, wuxuu halkaa fariin uga diray shirkadaha dhismaha ee qandaraasyada dowladdu bixiso ka dhisaya gobolka Sanaag, iyaga oo aan wax ogolaansho ama ogeysiina ka haysan wasaaradda howlaha guud ee gobolka. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, oo siyaasadan aanu ku shaqaynayno nagu haga oo nagu garab taagan, agaasimaha guud, madaxda wasaaradda. Waxaan filayaa shaqada aanu wadno inaanan halkaa gaadhsiin haddaan wasaaraddu aanay gacan weyn aan naga gaadhsiinin. Intaa ka bacdi, inaan bixiyo wargelin yar oo saa ka warqabtaanba, 19-kii bishan warqadu soo saaray wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, taasoo ku socotay dhammaan shirkadaha dhisa dhulka dowladda iyo hay'adda caalamiga, in wasaaraddu ay samayn doonto hubin, iyadoo waaga hore samayn jirtay, laakiinse inay kala shaqayn doonto iminka shirkadaha iyo hay'adahaba in dhismayaasha ay dhisayso oo dhan ay qeyb weyn ka ahaato, maadaama la doonayo bedqabka dhismayaasha dowladda loo dhisayo. Taas oo anoo ka duulaya, waxaan doonayaa maanta heer gobol ahaan gobolka Sanaag inaan ku wargeliyo lana socodsiiyo dhammaan shirkadaha dhisa dhismayaasha dowladda ee iminka socda iyo kuwa doonaya dhisaanba, iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga oo iyana dhismayaal gobolka ka fuliya intaba, in iyagoo aan amar iyo ogaanshiyo ka haysan wasaaradda howlaha guud heer gobol iyo heer qaranba inaanay wax dhismaa samayn karin. Wixii dhismee iminka ay wadaana ee wasaaradda howlaha guud aanay ogeyn aan soo marina inay joojin doonaan, oo inta aanu ka soo saari doono war dambe oo aanu ka qayb noqon doono wixii aanan ogeyn ee iminka socdaa. Sidaasaan ku wargelinayaa dhammaan ciddaa oo khuseeyo oo dhan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaadhay idinku haynana waxaa ka mid ah.
Kalfadhigii 21aad ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, ayaa waxaa halkaasi ka akhriyay ajendayaasha kalfadhigan.
Kalfadhiguna saasuu inoogu fogay, waa kalfadhigii 21aad. Waxa aynu kaga doodi doonaa miisaaniyaddii dowladda hoose warbixinta xaaladda dowladda hoose iyo xaaladda COVID-19, hirgelinta mamnuucista xoolaha. Hore aynu xeerkii iyo wixii u dhammaynay, haddana aynu taagannahay inaynu final, maadaama ganaxyadii wixiiba soo dhammaadeen, inaynu go'aan ka gaadhno qalitaankii xoolaha. Taa faahfaahin dib baynu uga geli doonaa. Maamul daadejinta, biyo ballaadhinta caasimadda oo ka socota, lix shirkadaha qashinka. Xildhibaanada golaha ka soo qayb galay waxay leeyihiin wax ku daris ajendaha, markaa waa idiin furan yahay.
Dhanka kalena, xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa dood ka yeeshay ajendaha kalfadhigan 21aad ee miisaaniyadda 2020 ilaa 2021.
Waxaan soo jeedinayaa magaalada Hargeysa berigii la dhisay ugu horreysay diriijyadii ma Ingiriisku u sameeyey Waxay ku salaysnaayeen biyaha marayay magaalada. Dhulku wada bannaanaa, roobka biyaha ka soo dhaca waxa cabbayey dhulka cabbayey. Maanta dhulkii waa la wada dhisay, waxna waa la sibidheeyo, laamiyeeye, dhul bay noqdeen. Biyihii wax saamaha loo dhigayo, saamihii wax dhulka gelayaa ma jiraan. Waxay u baahanyeen markaa meel ay maraan. Waxaan odhan lahaa si aynu u yarayno, aynu ku darno dhismayaasha ogolaanshahooda aqal aan berkad lahayn inaan la dhisin, aynu sharciga ku darno.
Waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa markaa, waxaan jecelahay in biriishka air biriishka Gacanlibaax iyo Maxamuud Haybe xidhiidhiya inaynu uga faa'iidaysano.
Waxay u baahan tahay drainage-kaasi position buu haystaa in lasoo durkiyo oo meesha labada drainage kaga imanayaan biyuhu kaga imanayaan. Muhiimaddu waxa weeyaan inay yar ballaadhato si ay biyaha labada biyooda isku herdiyaya ay u helaan inay ku nastaan oo iga baxaan.
Waxaa jira meelo badan oo aan wadooyin lahayn, sida xaafadda la yidhaahdo Sheedaha oo kale. Runtii xaafadda Sheedaha waanu dhex gallay, meel biyuhu ka baxaan ay ugu galaan ma laha, biyihiina way dhaafeen qasabadihii la gelinaya lagu leexinayey. Kadibna dadweynihii waan la shirnay. Markaan shirkii la qabanay ee aanu wada hadalnay, waxay noqdeen inay iyaguna inala shaqeeyaan, ayna gacan siiyaan wadooyinka sidaynu uga saari lahayn iyo sidii aynu uga kicin lahayn dadkana ee aynu meel kale u dejin lahayn dadka wadooyinka. Wacyigelintii way qaateen.
Biriijkaa hore iminka lugihiisu taagayiin ee halkan iminka inoo yaalla ee lugihii wada taagayiine ay qoladu bixinaysay ee halkan iminka jajabka ku beegan ee gogashiyuunbuu biriijkaasi u baahanyay iminka. Berigii horena ka dowlad hoose ahaan lacag baanu ku darnay, bahalkaana haayad baa samaynaysay, dowladda dhexana waxbay ku dartay. Iminkana in biriijka kaa aniga waxay la taray biriijka labaad Shiraaqlana waad aragteenoo waa ka daadku dadka ku qaada, halkaasina biriij bay u baahantay. Mid saddexaad oo Koodbuur iyo 31-ka Mey oo isna meeshaasina biriij bay u baahantay.
Ajandihii aanu idiin soo dhignay oo lix qodob ahaa waxaa ku darteen afar qodob. 10-kaa qodob ee ajandaha inta ogoli gacantaa u taagto. Kalfadhiga ajandihiisii wuxuu ku ansaxay, waxaa u codeeyey 13 xildhibaan, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasaanu kalfadhigu ku ansaxiyay. Xildhibaana waxaan ka codsanayaa inaad miisaaniyadda intii ogolay gacanta u taagto. Waxaa u codeeyey 16, guddoomiyuhuna muu codayn, miisaaniyaddiina saasay ku ansaxday. Caasimadda kolley marka dhaqaalo ururin iyo qaadhaan ururin la yidhaahdo, waa caasimadda waa lagu fadhiistaa. Markaa taasi waxay kaliftay inaynu inagu dowlad hoose ahaan isxilqaanno in MCH-yadii, maxkamadihii, talisyadii ciidanka iyo dhammaan xafiisyadii u muhiimka ahaa adeega dowladda oo dhan in la buufiyo sariibadihii, oo taa aynu miisaaniyadda ugu darnay. Marka sariibadihii lasii dhex galay, dhibaatooyinkii ka jiray la arkay, in sariibadihiina la buufiyo iyadoo goor habeen iyo maalinaba la shaqaynayay. Waxaynu iibinay mashiinkii lagu baadhayey, iyadoo mashiinkaasi hadhowna uu anfici doono, shaqo badan qaban doono. Mashiinka oo nooga keenay Nairobi waxaanu soo siinay $75,000. Waxaanu iibinay laba ambalaas, booyadaasoo loo isticmaalayay buufinta gaadhiga meydka lagu qaado adeejee qofku xanuunka ku dhaco. Rarista iyo bannaynta meelo badan oo dadku deganaayeen iyadoo la iskaga kaashanayo, sida aqalkii xusbiga, muxuu ahaa, wadadii 150 aynu ka rarnay, qalax oo aynu ka rarnay 1800 oo qoys, intaaba meele la dejiyey, 500 oo oxygen ah aynu u iibinay cusbitaalka Hargeysa, balse looga faa'iideeyey macal magaalooyinka kale oo degmooyinka kale ee oxygentii ka dhinaayeen loo qaaday. Qaybinta qalabka nadaafadda, qalabka kahortagga cudurka COVID-19-ka loo qaybiyey 45 dugsi hoose dhexe oo wixii qalab ay u baahnaayeen ah, 15 MCH oo iyagana qalabkaa loo qaybiyey, iyadoo aynu samaynay sidoo kale falaxalkii aynu ku samaynay meelihii babliga ahaa iyo iskuullada.
Akhyaartaydii qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, taas waxaa ku dhan warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay oon idiin soo jeedinay anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan intaynu wararkan oo kale ku kulmayno, dhammaanteen waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.